Waxa weeye dadkeennu qof kasta waxbaa ka si ah, waxbaa ka xayiran. Idimka Ilaahay caawa waa la isku tufayaa. Po daa jirta caawa. Sheekh Afufay habeenkiisi wey caawa. Suusaan Shacni waa ku salaam adeer caawa faatixada lagugu soo akhrinayaa. Po caawa waa ku jirtaa caawa jamiicada. Po waa yahay. Waxaan rabaa inaan wax idiin sheego oo wax idin fahamsiiyo oo wax idiin sheego yaan rabaa. Yaasmiin Yaaskay maa iska baxay TikTok? Yaasmiinay, TikTok maa ka baxday adeero? Marka intaana wax idiin sheegin, waxaan idiin shidayaa codod baan idiin shidayaa codod. Codod baan idiin shidayaa. Dhibaatada ku haysata maxay tahay aan kaa dhegaysanaa walaalo? Suga. Okay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam Daahir Abuu ii waran.
Waa fiican, lifaan ku jira, wax deg dega maa jiro.
Abuu akhbaarta kuu soo dira arag keliya iisoo jawaab.
Maxay ku saabsanta walaalay, isheeg.
Waxay ku saabsan tahay Abuu Madiine aabahe lagu xirtay lacag interlock darteeda loo xirtay.
Ah, haye waaye, haye, anaa arrintaa wax kaala xalinaa, dhimale, haye.
Haya Abuu.
Qalad waa qofka waxba haysan, waxbaa haysataa, bixi, qasab ma la diguma jirtaba. Okay. Codkaan dhegeysta, codkaan dhegeysta.
Aniga ciwaankeyga markaa caanku dhiibayay oo koodka u yeerinaya, qof kaloo awood u lahayd inuu galmaysan jirin. Daahir Calasoona ciwaankeyga uma dhiibin, Kuwiisoosoyna ciwaankeyga uma dhiibin, asiga keliya aa ciwaankeyga haya. Cid kale oo bil-aadan oo awood u lahayd inay aniga akoonkeyga soo gashay ma jirin. Waxbayuusan iska baryeelin, way ku caddahe. Maxaa la dhihi jiray, Daahir Calasoona uma dhiibin, Kuwiisoosoyna uma dhiibin.
Okay, mar kale yaan codka idinkugu celinayaa, dhegeysta.
Aniga ciwaankeyga markaa caanku dhiibayay oo koodka u yeerinaya, qof kaloo awood u lahayd inuu galmaysan jirin. Daahir Calasoona ciwaankeyga uma dhiibin, Kuwiisoosoyna ciwaankeyga uma dhiibin, asiga keliya aa ciwaankeyga haya. Cid kale oo bil-aadan oo awood u lahayd inay aniga akoonkeyga soo gashay ma jirin. Waxbayuusan iska baryeelin, way ku caddahe. Maxaa la dhihi jiray, Daahir Calasoona uma dhiibin, Kuwiisoosoyna uma dhiibin.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Arrin baan rabaa inaan ka hadlo. Waa idin shidaa, codka la hayaa, waa idin shidaa, laakiin arrin baan rabaa inaan ka hadlo. Arrintaan ka hadlaya waxaa weeye ninkii laa wiilka adeerku ahay ama wiilka adeerku ahay ama walaalkay caankan ka hadlaya arrintiis. Horta xala qosol cidilay ninka garyaqaan u tagay, garyaqaan waa wareeray. Cunuga meel loo raaca markuu hadlayo ma laha, waa bodboda. Haa, aniga waa qof moogtahay oo xaq bini aadam ku maqanya moogtahay, waa bodboda. Marka haa, aniga sideedaba horta inaa hadlaan rabaa, inaa qof cay ma rabo, aniga saan waaye. War horta wax ma haysaa adigu? Aniga sideedaba aniga horta waa dhaaraha, horta inaan dhaartaan rabaa, aniga horta codna waa hayaa, aniga war adeer macaan, horta wax ma haysaa? Ninka wuu wareeray, garyaqaana wuu ku wareeray. Dhegeysta marka issuegaan ka hadlayo, horta dhegeysta. Horta issue ku saabsan Xayaat in ciwaankeeda laga jabsaday waxa iniga yimid ma ahayn. Wuxuu ahaa war Xayaad ka yimid oy Xayaad sheegtay. Salaansar Tabaarak Landheer Landheer Tabaarak salaam 104-ta. Xayaadaa sheegtay warkan. Markay sheegtay, Jabraa qol soo furtay, wuxuu yidhi caanka ayaa mataqaanaa gabadhi dhacay oo ciwaan ka dhacay, oy leedahay ciwaankii iga dhacay, caanka iga dhacay leedahay. Waxaa kaloo soo hadlay abtigay Cabdullaahi Yare oo qol soo furtay oo wuxuu yidhi gabadha waxeedii caankaa ka dhacay. Kadib caanka socdaa i yimid, wuxuu dhahay adeerow ii keen buu u yidhi, ii keen buu yidhi, gabadhii saasay leedahay, ii keen buu yidhi. Gabadhii baa intuu keenay ninkii hadalka waa laga habaaray ama waa qof been badane. Ninkii wuu isku dhex yaacay, balalala, aniga saan waaye adeerow, saan waaye. Hadalkiis meel aan u qaaday aqoon waay, waa ku wareer. Wixii baan dabagala dabagala dabagalay dabagalay, waxaa ii caddaatay inuu ciwaankii gabadha haysto. Aniga iyo Hani Gorod iyo ugaaskayga oo nin sharaf badan ah, ugaaska la yidhaahdo ugaaska Abubakar Culus, iyo wiilkayga Nuun adeerka u ahay ayaa mataqaanaa aan soo saarnay group iyo Xayaaddi. Waxaan dha adeer, waxaan way kugu cad yihiin, adeer macaano, iska sii gabadhaan, dad tolaha leeyahay, iska sii. Maya ee aniga marka horta xoogaa waa noo soo rajuucay, marka dambe waa nagu booday. Ani kadib lawyer oo Ireland joogaan aan la hadlay oo hadda ka shaqeeyay maxkamadda kiiskaygii oo akoonkayga hore ka shaqeeyay. Marka kan maaha akoon violation loo xiray, waa akoon la xaday. Marka macluumaadkii u dir, waxaan ku dhaha u dir, way baarayaane. Ninkan wuxuu sameeyey habeenkii markaan la hadalnaba usernamekii u bedelay, usernamekii dhan ee ciwaankii u bedelay. Okay, waa soo baar, waa soo baar, waa soo baar, waa soo baar, waa dabagalay, waa dabagalay. Daraad waa isu kala lawyerkayga email isoo qoray uu sheegayo in laga use garaynaayo ee TikTok ay kusoo jawaabeen. Detail badanaa u baahannahay, qofkii iska lahay baan u baahannahay, waxaan u baahannahay, saasaan u baahannahay. Laakiin waxaan idin caddayn karnaa in YouTube-kan bahalka TikTokan deactivate lagu sameeyey oo looga jaro lacagta laga bixiyey Maraykanka, oo qof user oo jooga Maraykanka uu lacagta ka bixiyey. Hadalkaas markuu caddi, hadalkaas markuu caddi. Marka waxyaabaha kale ee wiilkiinu uu qalad galay ee caddaynaysa waxaa ka mid ah nin kale oo abgaalaho meelahaas jooga gabadha wax la duubi jiro wacay oo cod ka duubay oo ku raftay. Wuxuu kaluu yidhi kuwii soo sooyey naagta gabadhaas aqoonin buu yidhi, ayadaa qaadatay ciwaanka oo hayso. Fiiriya hadalka beenta. Wuxuu kaluu sameeyey wiilku ilaa xalay intuu u tegey ciddii Sacad ma dhihin, mataqaanaa muu dhihin maxaa laygu heestaa iyo mataqaanaa inaan garbaxaan diyaar u ahay muuse dhihin. Wiilkii wuu baxay, wuu baxay, wiilkii wuu baxay, wuxuu aaday dad kaluu aaday, haba meel buu koray isagoo aan hadalkiisna wax laga fahmayn, isku meel buu koray. Okay, haddaba gabadhii waraysiga aan xal la yeelanay yaani dhegeysinaa marka saa u fahamtaan wiilkan qaladka uu samaynaayo iyo dulmiga uu ku jiro. Waxaan idin maqashiinayaa wiilkan qaladka uu ku jiro dhegeysinaya, dhegeysta marka. Suga marka hal mar. Geedihii madaxa dhacayaan. Waxaan rabaa inaan weydiiyo aniga iyo Soysoy, weligaa ma noo dhiibtay ciwaankaaga?
Maya, ma idin dhiibin.
Okay, ciwaankaaga yaa u dhiibtay oo gacanta aad ka saartay?
Ciwaankayga hal qof bisaa gacanta ka saara, waana caanka. Cid kaloo awood u lahayd inay isticmaasho ciwaankayga ma jirin, asi bisaana hay ciwaankayga.
Caanka maku soo wacay, ma ku dhahay inaan libaaxyo ka dheelaan rabaa, anaa kuu celinayo?
Wallaahi qof xanuunsanaya inaan been sheegayninaa ku dhahay. Wuu isoo wuxuu dhahay Qof aa iska celinooyaye, walaali macaani, saddex libaaxa kaa dirsana waa kuu soo celinaye, ciwaankaaga ii dhiib. Okay, ko wuxuu dhahay ii soo dir, ani madiri aqaaniya ku dhahay wax.
Haye.
Okay, anina ulajeedada kowa ugu dhiib ciwaankan waxay ahayd inuu libaaxa ka dirsado, kadibna anin maaragtay oo maxaa la dhahaa oo lacagta iga bixisaa daawo ugu dirsado.
Haye.
Okay, kadib markuu galo wuxuu dhahay meeshaan libaax ma ku jiro, lacag ahaanay ugu jirtaa.
Haye.
Okay, haddii lacag ahaan ugu jirta adigu anficaynin, anay anficay, daawo ku dirsana iga bixi.
Haye.
Dhowr iyo toban maalin kadibna ciwaankayga hawaduu ka baxay.
Ah. Fiiri hadda, fiiri. Fiiri.
Hal su'aalaan rabaa inaan weydiiyo Xayaa Daahiro.
Haye.
Waxaa ku tiraahdaa weliga ciwaanaan leedahay soysoy ma u dhiibtade ma kaa qaaday?
Waaba weydiiyeba, waa taa ku maqlay hadda ku sheegay, dhegeyso.
Soo sooy walaa Daahir Calasow, qofna aan ciwaankayga ma dhiibin.
Hadda soo Su'aala gabadha weydiisay, ama soo soy mudgal.
Haye.
Haye, Xayaad u dhegeyso, la hadal Xayaad, haye, la hadal soo soy.
Soo sooy iyo Daahir Calasow weligay ciwaankayga ma dhiibin.
Ah, wallaahi wabillahi weligeed sayna ugu dhiibi kartaa.
Maxaa fuusta laiskugu riixoyaa? Ani ciwaan uma dhiibin.
Waa mahadsantaha Xayaada, intaasaa muhiima.
Aniga markay rabtay inay ciwaanka ii dhiibto soo wacda, waxaan ku yidhi adeer, lacagtan yuuray noqone, waa tan markhaati ka taha, lacagtan yuuray noqone, hadhow markay yuuro noqotona doolar loo bedela, lacagta wax badan baa kaa go'aaya aan ku dhahay.
Waa sax, mana kuu dhiibin markaasna.
Waxaad idhi raadso Ilhaan Cali raadso, ama waxaan dhahay Ikraan Cali raadso, ama Nataasho raadso.
Ayada xitaa uma dhiibin.
Haa, gabdhaha ree ayaa la raadso ee adeer u dhiibaan dhah, mana ii dhiibin.
Anaaba taas caddeyn karawe oo caddeyn u ahayd.
Soo iskama dhaaf Warkay soo sii ma taqaanaa? Soo sii maba taqaanid, soo isku arkayso ma soo sii aad taqaan?
Ma u dhiibin ciwaankeyga, maya. Ani halkaas maalin soo iigu horeysa isla hadalnay. Kadibna xoogaa maba ciwaankeyga ma u dhiibin, ciwaanna maba ka hadlinbo.
Ha, dadka marka cunug habeenkii inta ku soo wacay caanka ma ku dhahay xayaaday akoonkayga qaado abaayo, ma ku dhahay?
Wuu i dhahe adeer macaan akoonkeyga qaado i dhahay, waxoo kaleeto i dhahay lacag haddaa u baahan tahane sacadaa kaaga soo aruurinaada. Dee ani waxaa dhahay ciwaandooda uma baahan lacag hadda lasoo aruurina uma baahan, teydayaa rabaa dee oo ciwaankeyga iigu jirtay.
Haye haye.
Muxuu la gariiraa de ani ii dhahay ciwaankeyga ku siinaa, hebelooga ku siinaa, lacagaa laguu soo aruurinaa. Dee ani inuu dhaha maaha, wayba ku caddaa already.
Fiiri, ninkan uu hadda cod ka duubay ee sheego kale xagoo naga soo galaa ifahansi qisadan xagoo ka soo galaa?
Yacni Aan ma aqaan meeluu kasoo galay.
Waa sheego kale miya adigoo ciwaan kuu hayo xagoo ka soo galaa? Ma adigu ku yahay?
Maya. Ciwaan iima haayo.
Waa sheego kale ma qofka wax u dhiibatay, qofka wax u dhiiban kala og yahay? Sow asaga arrintan u dhex geli karaa oo u dhihi karaa ma ku soo heshiiyeen? Sow arrintan maxaa keenay inuu yidhaahdo hebelaa cod u haya, hebel waxa u haya, hebel babaaswar u haya? Intee ka soo gala sheekadan?
Waa hore ka hadlaa, hadda ma aha wuxuu ka hadlayo.
Haye.
Wax waa hore anoo maxaa la dhihi jiray already 2024 eeda malena maroo taleefon iga halaabay, tiimka dhan ciwaankeyga ka kiciyo, maxaa la dhihi jiray taleefanadooda. So marka aniga ciwaan taleefonkeygana yani taleefon soo gatane ayaga dhan da ofa iska dhehe.
Ah, maya.
Waa hore waa hadda ma dhoweyn.
Maya, anaga naga hadlaaba micnaha anaguna jaaj karayna uu leeyahay Daahir Caasow baa u hay iyo soo u haysa iyo waxaasuu leeyahay, micnaha anaga xagee ka soo galna?
Maya adeer macaan, dee anaa caddeyn ah qofkii xoolaha lahaa soo ani miyihi.
Ha.
Anaa caddeyn ah qofka u dhiibiyo qofkii kale anaa kala aqaano.
Sax waay, adi qof aan ahayn.
Adiga kuuma dhiibin.
Soo dhigaba codkii ee qolkaaga markay saarneed ee dhehaysay anaa kula soo hadlay, ciwaankayga adaa kuu dhiibay, cid kale ii haysa midna ma lahan, weliba anaa xanuunsan oo daawooyinkii ii sheeg muxuu ahaa dhahay ii soo dir libaaxyo ku gadatay. So marka ninkaana caanka la leeyahay waa tug tug dhalay hadha waa ka
Maya maya, waxba caymay, laakiin isaga sharciga isaga fiiri.
Dhoobanaydu waa hadhow Markaan leefkayga soo galo.
Fiiri. Wiilka adeeraan u naha waa sax, waa familkeyna, laakiin anagu dhaqankaas dhaqan sacad maaha, sababtoo ah gabar xanuunsan oo haddana ay ilma adeer yihiin oo shalay garab istaago oo caawinayo, seebuu u damaaci karaa?
Warxaagan asagii gabray ku maqan tahay anaa
Mida kale mida kale adeero i dhegeyso.
Jabra kuma jiro. Jabraha qoorta u gelin.
Waa ku jiraa.
Maya, no, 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 annaga qaa'ina ma rabno. Fiiri, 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 gabadhan jabra wax uma dhiiban. Hadalka mogta in dadka la daleeceeyo soo lama rabo mogta.
Uma dhiiban, laakiin xoolaha waa laga soo Waa lagu soo wareegay.
No, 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 no. Wallaahi hadday u dhiibi lahayd jabra inuusan ka qiyaami lahayn oo wallahi yaan ku dhaha. Ha. Lama rabo inaan dhahno qofkaas oo snicabtii fuusta ku riixa. Waxaa rabaa xaqiiqada wiilkan inuu wixii qaato. Waxaan ku fahmay mataqaana marka hore kow, hadda waa la soo ogaaday, wax walba way socotaa, process waay, laakiin maxaan ku ogaaday 25 jeer kusoo wacaa: adeer hay kayga ma siiya, adeer hay maxaa sameeyaa, adeer lacag muu aruurinaa, adeer cadow waan leh waay.
Haddaadan waxba mataqaan ka qaadan, maxaa intaasoo kurbaa u
Lacagta lagu keenaa la iska rabay dee.
Okay, wuxuu kaloo dhahaa Daahir Calasow ayaan cod ka hayaa. Carar ashiraadu codiga haya carar. Daahir Calasow codaan ka hayaa dhaha carar hadduu nin ragaya. Anaa adeerkiisa, anaa u fasaxay, anaa ku qalbisan. Hadduu ani aan qof bini aadana weligay khiyaanihiis ka qayb gala ama hadal xun iri, carar ha shido. Lama rabo, moogtahay, habar maseysan warkaas kuma jiro. Ani waxaan ka hadlayaa hadduu
Meesha weelka ma horta qofka beenta badan waxa lagu yaqaana mataqaana, Daahiro? Maanta dhan wuu dhaaranaya, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga gabadhaas maskiin waa la dhacaa moog sayso yahay odagii Daahir ahaa yahay, walaahi codada inta ku haya haddaan shida waa la ceeboobaya.
Fiiri, dhegeyso.
Waxa lagu yaqaana maanta dhan waa dhaaranaya.
Fiiri.
Dhaar kama baxaba.
Fiiri, maanta asi oo dhan xagguu aadaa, xagguu aadaa, wuu soconaa. Qofka xitaa wareysaan wareerina, warkuu isku qasaya. War annagaa u galnay si waatanaa weydi aniga ee Nuune, ugaaska ABC, Hani Gorad, si oo tolnimo leh aan ula hadalnay group. Iyada waa soo gelina xayaat habeenkii waxay sotaa. Waxaan dhahnay adeero macaano, waxaan iska celi, bixi, waa la ciibo doona, iska bixi ya. Sababtoo ah gabadhu gabadh xanuunsan waay. Suu gabadh xanuunsan wax uga raadinayo ha. Marka waxaa waye anaga ani ma aqaano horta wiilkaas. Codkan wuu dheer yahay, yaana waqtiga kaa lumin. Sheekaa idin hayaa. Maanta taariikhda meeqa waay? Xisaabiya taariikhda maanta meeqa waay? 9-ka bisha February ma tahay maanta? Taariikhdu ma tahay 9-ka bisha February? Ha layga qoro. Adduun iyo aakhiraba qofkaa maskiinka ee xanuunsanaya, ninkaa dhibku u geystay wiilkaa, ama ku farax ama ka nax, baa ka soo baxee. Adduunna waa uga soo baxee, sharciyana dhibaataa ka soo gaari doonto, diiniyan iyo bini'aadanimo iyo xaqna, xaq ahaanna way uga soo baxe, aakhirna way uga horrayne. Anuu marka waxaan rabaa tolkayga Hawiya inaan la hadlo, tolka Hawiyo dhan inaan la hadlaan rabaa, u sheego. Hawiyow, aniga nin qamarjiyo iska soo dhiiqaystaan ahaa oo mataqaanaa iska hadlo, wax iska sheeg sheego oo mar madaxda soo garbaasho, marba wax garbaasha. Anuu hadda kaas ma ihi, runtaa idin sheegaya. Adduunka wax laga qaadaa male. Anuu inaan cibaadaysto oon Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa u baahana. Anuu inaan dembi adiga ay gashay kugu raaligeliyo oo xaq bini aadam adoo dhacayso, adoo qof dulminayso aan kugu taageero, walaalo, walaalayaal, aan raali ka mahay. Haddaa heli kartiin qof kale oo waxaas idinkala shaqeeya dulmiga ah, walaalayaalow, idinka ka shaqeeya. Laakiin waxay wallaahi igu billahi igu tallaahi, wiilkaan adeerka u ahay hadduusan gabadha maskiinta iska xalin uusan Ilaahay ka baqin oo adduun ceebta adduun ceebta aakhira ka daran, uusan arrintaas ka qaadan go'aan oo saan dhaadhaannimada u hadlo oo gabadhaas maskiinta uu mataqaanaa uu ku xadgudbo, wallahi adduun iyo aakhir dhibaata ka raacayso. Mana fiicna qofna mataqaanaa looguma qoor salaaxayo. Haddaad jeclaan lahaydeen inaan noqdo qof tuugada kalkaala oo qabiilnimo yidhaahdo hoosa loo xaliyo, ma loo xalinaayo, hoos ma loo xalinaayo. Qofka maskiinka ah gabadhaas ani waa u dadaalay, waatan idaa joogto markhaatiyaa ka tihiin. Gabdhaha Sacad, wiilasha Sacadaa markhaati ka ah. Markii la caawiyo kadib, markii akoonka laga jabsaday kadib, tolkaya u dhex galay, lacagta aan uga aruuriyey tolkayna ayadaa afkeeda ku weydiin kartiin. Sayse gabadha u baahan, sayse gabadhaasi dhaqaal darro ugu dhicin. Gabadhaha Sacad intaanu xil saaray jufo kasta oo Sacda gabdhahooda aan ku yiri lacag horta ha ka dhigto gabadha, lacag ku shuba. Fiiriya, marka uma quuro inuu qof yar oo meelaha warwareego uu waxeedii mataqaanaa uu ka sii xado, waxaas uma quuro. Annagana dhaqan Sacadba ma ahaba. Qofka Sacadka ah waxyaaba lagu yaqaanaa jiro, qofka Sacadka ah waxyaabahaas laguma yaqaano. Qofka inuu Sacadka wax lagu yaqaanaa qofka inuu ka leexdo, ka aamuso, inuu wax taro qofka waalkiisa, labadaas baa lagu yaqaanaa mooye. Qofka Sacadka xagxagasho laguma yaqaano. Okay, intaas waxaan ugu gudbayaa ninkaas, waana ogaan doontiin warkaygana meel ku qora. 9-kii bish February weeye, sanadka waa 2026-ka. Wiilkaasu adduun iyo aakhiro waxaas uu sameeyey khasaara u sugnaatay. Hadduu isdaba qaban, adduun iyo aakhiro khasaara u sugnaatay. Adduunkana sharcigaa ka jira. Akoonkaas qofkii lacagta ka bixiyeen bangi buu ku shubay, waa la dabagelayaa, waa la soo ogaanayaa waxaasina.
Qof isxadi karta meeshan ma jirto. Taas waa taa. Waxaa soo haray dhallinyarada qaar ay soo waceen, waxay arkaan qof ama igu jufo hoose ah ama igu jufo kore ah ama igu qabiil guuda ama aan igu qabiil ahayn oo ani iga hadlaayo oo ama qol u furan yahay ama daaqad saaran. Waxaa idinka codsaa tolkeeyow ama Soomaalida taageersanay, qof hadlaya haddaa aragta aniga isoo wicinina, aniga ha ii sheeginina, xitaa ha idhina hebela kaa hadlaaya. Waa idinka codsanaa. Sababta idin sheegaya, aniga halkaanaan joogaa, public figure aan ahay, nin xoogaa wax lagu tuhmayaan ahay, odaydku u weynaan ahay. Xasan Sheekh madaxweynaha Soomaaliya waa maalin walbaa laga hadlaa. Qofka haddaan laga hadlin micno badan ma laha, laakiin waxaa la rabaa idinku IQ-giinna inaad ka shaqaysiisaan. War odagan maxaa looga hadlayaa? Ama qofku qabiil ha ahaado ama mataqaanaa qof aan ku qabiil lahayn ha ahaado, ninkan maxaa looga hadlayaa? Haddaad qaarkiin aadan fahminina, anaa idin sheegayo. Qof baa iga hadlayo, saaxiibbaan ahaa jirnay, dhuruq buu iga heri jiray. Kollaytaba dee ma ogtahay xafiiska madaxweynaha qof ka tirsan kollaytaba uun wax la'aan noqon maaha. Ana layguma xantaba inaan hadda wax la'aan aan xogay aan ahay. Dadka xoogaa gacanta adag layguma xanto kollaytaba. Adugu maskiin iska yar aan ahay, laakiin xoogaa baqiilnimada saa'id layguma xanto, lama dhaho waa Daahir, waa baqiil qofka la joogto. Okay, waxaa jiray, runtaa ii sheegayaa, gabar waxaa jirtay oo waxaa jirtay gabar waxaa jirtay waagii hore ila joogtay, aan adeernimo iyo cabtinimo u dhaqaalin jiray oo wax u sii jiray, waxaana gabdhaha kala siin aan sii jiray oo jeebkayga aan sii jiray, dhihi jiray haye ismuujiyo dee gabdhaha facaa waxbay diraan libaaxiye, adeeru macaan ismuujiyo wax soo dirdir, oo ayadana anigana way taageeri jirto. Lacagtan u diray waxaas aniga mataqaanaa way igu garab qaban jirtay oo lafteeda markaa meelaha joogo wax way ii diri jirtay. Gabadhii markii ay aragta lacagta inaan ku wado, xoogaa waa iscajibis, waana familka, anigana waa ka dhacay, waa ka aamusay. Markaan ka aamusay gabadhii waa lagu camirtay. Meeshaan TikTok waa laisku camirtaa. TikTok waa meel balaayo, waa laisku camirtaayo. Heblaayo hebel way shiiday, hebel hebel wuu shiiday, greedy buu noqday, qof hebel way ka dhammaatay, balaayaa lagu soo qoraa. Reer community waa dad ciyaar suuqina. Gabadhii waxay samaysay haddana markii aniga wixii aan ka goostay, waxay dhacday lacagtii oo waxay dhacday oo waagii mataqaanaa lacagtii oo Safiyo Cash bay dhacday. Ayaday wiil kala dhaceen exactly oo isna familka ha dhaceen. Gabadha la dhahaa Maryuun JSS lacagteeda bay dhacday oo Biblkeeda lagu shubay, maadaama wixii aan ka goostay gaajo tahay, wixii bay dhacday. Ayadoo wixii dhacday haddana gabadhu waxay samaysay cimaamad bay soo dhegsatay. Fariin bay isoo qortay, waxay tiri: "Adeer, wixii dhaca waa dhaceen, cimaamadaan soo dhegsaday, waxaan u baahanahay mataqaanaa inaad tolka ii dhex gasho oo adigu maqlayaan tidhaahdo, inaad tidhaahdo gabadhii gabadheedii weeye, aniga ila shaqayn jirtay, ha loo dheelo, adna ii imo." Anigu marka dabeecada xumaan leeyahay, wax ma qariyo, dhalacadiyaa iska ah. Aniga waxaan ku yidhi: qofku imaahaysa, qof wax ku siiyaysa male. Aan lafteyda oday waalanaan ah, oday fiyomi ii moogta, dadka inaan fiyomi ii maleeyaan, lafteyda oday iska waalan ah. Waxaan ku yidhi: wax lagu siihaa male, baxnaya, naga tag, telefoon noo dhaaf. Way soo wacday, soo iska baloogay, iska baloogay. Way soo fadhiisatee, qurx iyo qarax waa weyse. Anigana lacagtii gabdhaha ay ka dhacday wixii iyo mataqaanaa bes qurux iyo qaraxna waa weysay, waxna waa weysay, waa waalata markaa ku dhifatay. Horta bini aadamka cajiib wey, moogtan gurigii bini aadamka Waa cajiib. Lacagta waxaa la isku dila waa xoolo. Gabadhii qulux iyo qarax markay weyso waa ku dhifataba. Waaw, sacadkan waa cunsuriyiin. Sacadkii la barooran lahaa shib bay u yidhaaheen. Waa la wada ignore gareeyey. Sacadkii waxay dhaheen abagadhaha odaga wuxuu qabaan la qabnaa. Dhowr qofoo ciddayna heshay waa la hadlahaa, waa saxan tahay, lacag ma leh. Waa la hadlay. Ani ciyaara suuqan ah marka waa aamusay. Waxaan dhahay qofkii lacag noo hayso oo ciddeenna sacda, oo qofkii gifter ah oo ciddeenna ah oo sacada, khayr laha siiyo, loo baahan yahay. Qofkii gifter ahoon jeebka odaga Daara Calisoba ku noolayn oo wax bixin jiray oo laandheereyn jiray, ee hadda inta soo baxo intuu cabeysta asoo libaaxidiraha noo soo duubo. Qofkii mataqaanaa wax haya oo ciddeenna ah oo wax bixin kara ee intuu libaaxay gashto hadda diro brrr bag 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 sida hore uu ahaan jiray. Hadda qofkaasi wixii ha diro. Haddiise qofka uu leeyahay odag wixii uu siin jiray waayee goostay, odaga imaamadkay wuu mataqaanaa wuu imaan waayey, odagii sacadkii asay ka dambeeyaan, qofka hadduu leeyahay u sheega wax la siinaayo ma jirto. Odaga qaadna waa joojiyey, akoonkana waa xirtay, wax uu bixinaayo oo lacaga male. Qodobkaas qodob cadmaya. Almar suga. Qodobkaas qodob cad ma yahay. Wax aan bixinaayo qofkii shalay sheegi jiray waxbaan ahay, hadduu wax haysto inuu meelaha ka ooyo xaquma laha. Laba arrinba ma dhacayso. Qofkii wax isbiday inuu meeshaan ku soo laabto ma dhacayso weligaa oy. Labo, inaan lacagdan Bible kugu diro ood libaaxya ku dirtana ma dhacayso. Laandheeraad tahay, tolka dhex gal, wax soo qaaraamo, labadaba milyan milyan koo cabbayso, adiga dirso, adiga dirso, intaa laandheerayso adiga waxaaga tuuro. Ha ama hees maxay ahayd? Heestii maxay ahayd? Ii sheega. Ku qor mataqaanaa waraaq ku qor oohintaada may ahayd? Maxay ahayd heestii? Ii sheega. War heestii ii sheega oo uu sameeyey Laab Saalax maxay ahayd?